Doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Waxaan leenahay qof kasta oo siyaasi ama Soomaaliyeed, doorasho halka caawa la joogo dib loo noqon mayee, meeshii tabasha ka jirto ama tabasho laga qabo waa laga wada hadli karaa, waa laga doodi karaa, waa laga fadhiisanayaa. Laakiin dooduna taada kaliya maahane, dooduna midda adiga kula fiican kaliya maahane, waa midii shuruucda iyo xeerarka noo dhigan ay fasaxayso ama ay ogolaanayso, iyo midii aan ahayn see wax loo celiyaahe hore in loo socdo ku dhisan. Dood kasta oo ku dhisan hore in loo socdo waa lasoo dhaweynaya, laakiin doodii ku dhisan meesha yaan laga kicin, taasi waa waktigeedii waa dhammaaday, horaa looga soconaya. Haddaan nahay reer Galmudugna waa u horeynaa sida halkaa laga xusay. Ilaahay fadligiis waxaan haysanaa fursad aan dad badan oo Soomaaliyeed wada haysan. Waxaan haysanaa dhul ballaaran, amni ah, xor ah, dadku ay codkooda si xor ah ula bixi karaan, cadowga argagixisada ah ka xor ah. Inta ay haystaan oo ay Galmudug ka haystaanna, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa maalin iyo wakti aan dheerayn inay ku dhibtoodaan, gacantoodana ka baxdo. Annagu meelaha diyaaradaha la isaga gooshayo, la isu mari karin, xaaladdu ay ciriiriyoon tahay, ayagoo dadkaasba aan runtii na dhibayso oo aan isku mid nahay, haddana meelahaas ma nihina. Waxaan nahay dhul ballaaran, xor ah, si buuxdana looga howlgeli karo. Sidaa darteed dadkaygu xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo mudnaanta ay leeyihiin way la imaanayaan, wayna gudanayaan, wayna ku dhaqaaqayaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalkii mar kale, walaalayaal, meel kastoo Soomaaliya joogto, waxaan ahayn lugta ha lays qabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal la badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba, waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta, haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.